Hada khayr khayr
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
waa la soo wadaa Sacuudiga laga dalbay inta la keenaya haddaa
Sheekh geedka ma ka dhacay inta ma ka dhacay.
Xagga mudaarin horta su'aal.
waa ka
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
sug wax yar kaas hataa inta maka daarno.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumda Axkaamka ahaa.
Waa bixiye. Mikrofoonka ku bax meesha fadhiyo. Hoos ka bax.
Naam, kitaabkii Cumda Axkaamka ayaan ku jirnaa. Sheekha weli wuxuu ku jiraa baabkii tahaaradu ka hadlayay, nijaasaadkii qaar aan ka soo hadalnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa mas'ale kale oo iyadana kaadidii iyo oo ka hadlayaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: mara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam biqabrayni faqaala: inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma fakana laa yastatiru min albawli, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima, فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرس في كل قبر واحدة، فقالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. Xadiiskan waxaa ku jirta axkaam fara badan ayaa ku jirta. Waxaa soo wariyey Ibnu Cabaas, aa garanaysaan, radia allahu canhu. Sida caadada ahayd, Ibnu Cabaas wulida qabla hijrati bithalaatha siniin, inta nebiga soo hajirin oo Madiina u soo hajirin 3 sano ka hor ayuu dhashay. Sidii rabaad sheegaysa, waagii oo qoladii Banu Hashim ee shucbiga xisaar ay ku sameeyeen nebiga calayhi salatu wasalaam, Bani Hashim ay ku sameeyeen uu dhashay. Walidaalika waxaa la yidhahaa nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu geeriyooday asagoo 13 sano jiro ayuu geeriyooday. Marka nin yaruu ahaa. Walidaalika xadiiskii xajat alwadaac oo ka hadlaya wuxuu leeyahay, nabiga xajka ugu dambeeyey ayuu ka hadlaya Ibnu Cabaas, wa ana yowmaidin qad nahaztu, wuxuu leeyahay waxaan gaaray fi lixtilaami oo ixtilaamkaan gaaray, markaasaa qaan gaaray wiil maalinkii xajat alwadaac. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyahay 15 sano jira markuu dhimanaya nabiga calayhi salatu wasalaam, laakiin qowlka raajixa ah wuxuu yahay inuu 13 sano jiray. Ibnu Cabaas nabiga ayaa calayhi salatu wasalaam u duceeyey, oo ducada nabiga calayhi salam, allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, ereygaasuu haystaa. Nabiga u duceeyey ilaah diinta. Walidalika turjubaan alumma ee xabr alumma lahaa Ibnu Cabaas. Walidalika waxaa arkaysaa nabigu wuxuu geeriyooday leeyahay 13 sano intaas. Wuxuuna soo nabigan wuxuu ka soo wariyey axaadiistuu nabiga afkiisa ka soo qaaday Ibnu Cabaas waa 1660 xadiis oo ka soo wariyey.
Afan xadiidka nambarkiisa meeqa waa?
Kutubada waa kala gudusan, laakiin baab alistitaaba fiir, baab alistitaaba, baab alistitaaba fiir.
Ya.
Da'diisan intaasay dhin tahay oo 13 sano markuu nabiga dhimanayay iyo 15-aa laysku hayaa. Haddana nabigu wuxuu ka soo wariyey 1660 xadiis oo afkiisa ka soo qaaday. Axaadiista oo Bukhaari iyo Muslim isku tifaaqeen oo Ibnu Cabaas keliya soo wariyey waa 93 xadiis ayaa muttafaqun caleyhi ah, 93 xadiis. Baynamaa Imaam Bukhaari keligiis wuxuu u soo saaray Ibnu Cabaas 28 xadiis, Muslim wuxuu u soo saaray 49 xadiis. Daaif uu ku dhintay sanadkii hijrada 58-da. Ducada nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu qabaa. Nabiga u duceeyey oo yidhi: allahuma baariku fiihi, inuu Ilaahay barakeeyo Ibn Cabaas, wajcalhu waxaa ka mid yahay min asaalixiin, Ilahay inuu ugu duceeyey. Bal wuxuu leeyahay wazidhu cilman wa fiqhan, riwaayad kala dhahayso wuxuu leeyahay Ilaahay cilmi iyo fiq u ziyaadi. Nacam. Riwaayadaha qaarkeed waxay sheegayaan Ibn Cabaas in laga soo wariyey inuu Jibriil arkay, asxaabta yar ee Jibriil aragtay laba mar uu arkaa layidhi Jibriil, ayay riwaayadaha qaarkood ay sheegayaan. Marka tarjamada saxaabiga jaliilka ah halkaasaan kaga kaaftoomaynaa. Xadiiskana waa xadiisyada soo wariyey ka mid tahay oo haddana Bukhaari Muslim oo muttafaq ay ku yihiin. Maxaa yeelay imaamka soo sheegay cumdaha, mualifku wuxuu sheegay in axaadiista oo muttafaq caleyhi oo soo aroorinayo keliya, inkastoo marar qaarkood wax ka dhacay. Can Cabdullahi bni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: mara wuxuu maray annabiyu sal alla alayh wasalam biqabrayni, nabiga qubuurta uu ziyaari jiray mar kasta, asoo og ducadiisa inay u tahay Raxmo. Ziyaaradaas uu soco Baqiic waa tegi jiray.
Qubuuraha saas u soo booqan jiray nabiga alayhi salatu, marna waaba la amri jiray oo Jibriil aan u soo wuxuu dhihi jiray tag qubuuraha, dadka u soo duceey, dadka reer Baqiic. Asoo sariirta jiifa waatuu habeenkii xadiiskii saxiixa Caaisha ka dhuuntay oo aaday qubuuraha inuu ku soo duceeyo oo u soo duceeyo. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam ayaa mara biqabrayni. Xadiiska inta aadin xadiisyada lagu sheegaya, marka turuqu taxamul xadiis markii laga hadlaayo, ninka raawiga ah xadiiska oo soo warinayo asagoo yar oo qaan gaarin waa soo qaadi karaa taxamulka, laakiin taxamulka shardi ma aha, xataa asoo gaal oo soo maqli karaa xadiiska, laakiin waxaa la rabaa markuu warinayo inuu ahaado nin qaangaar ah ama nin muslim ah shardi u ah. Marka see loo dhihi karaa Ibn Cabaas oo 13 sana jir intaas xadiiso waa soo dhageysayey, laakiin marka laga warinaayo waxaa ah waa nin weyn waa markaan axaadiista. Marka turuqu taxamulka aladaa iyo waxaa la yidhaha soo qaadidda markay tahay iyo gudashada labay kala tahay. Markuu soo qaadayo waxaa laga yaabaa Abu Sufyaan camal xadiis soo warinayo, Abu Sufyaan gaal u soo xadiis soo maqlay, laakiin markuu warinayo muslim waay. Gaalka xadiis ma laga dhegeysanayo, soo gaal xadiisa nabiga ka maqla ma laga yeelayo, laakiin anoo gaal ahaa ee soo islaama waqtiga gaalkaa maqlay haddaa la aaminaa. Marka muslim asalkiisa cadaalad waay. Marka taxamulka saas waa sidiisa. Marka Ibn Cabaas saas uu yaraan kusoo maqlay xadiis, laakiin weyn uu ku soo gudbiyey macnaheed. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaa mara biqabrayni oo soo dul maray, ag soo maray. Markaasuu waxyaabaha qabriyada u ducey jiray laba qabri u arkay. Marka nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi innahumaa labadan qabri oo soo ag maray la yucadabaan, waa la cadaabaya, cadaab ayaa ku socda uu yidhi. Wuxuu soo yidhi haddana wamaa yucadabaan laguma cadaabayo fi kabiirin. Kabiirkaas waxaa la yidhi dunuub sideeda culamada laba ay kula qaadaan, saqaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irta kuma jirto waa lala jeedaa. Qaarna waxaa leeyahay culamadu waa diideen dunuubta kabiir iyo saqiir ma kale, maxaa yeelay cadamatullahi haddii la fiiriyo ilaahay hortiisa dembi galay saqiir iyo kabiir dembi kale ma laha. Inkastoo uu xadiis ku soo arooray sabca muubiqaatin todoba, bal Imaam Dahabi uu kitaabkiisa tadkiiro ku keenay 200 uu gaarsiiyey kabaa'irta, toddobada meel ku soo aroortay, laba kale meel ku soo aroortay, saasay u badan yihiin kabaa'irta. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay wamaa yucadabaani fi kabiiratin, dembi uu dembiyada waaweyn maaha, dembi uu cadaaba qabri kuu keenay dembi kabiir maaha haddii la yiraahdo qofku cadaabka qabriga lagu cadaabo inta aakhir la gaarin oo barsaqi lagu jiro in lagu cadaabo in la yiraahdo waa yaryah maaha. Ee waxaa lala jeeda yireen Imaam Nawawi wuxuu leeyahay wamaa yucadabaani bikabiiratin, ee wax weyn ee iska daayn karin ma aha, wax yar iska celi karin ahayd oo macnaha sahal iska celinteeda sahal ahayd in laga fogaado, wax iska sahalsan. Waxaa dib waxaa jira iska celi karin oo nafta iyo awaamirteeda iyo waxeeda tahay, laakiin kan waxaa waaye biyo iska dhaqdi ile kaa xigo bas, waxa sababta aad gelaysa wax yar wey ama afkaaga qabsato siduu sheegay. Wuxuu yidhi wamaa yucadabaani fi kabiirin, dembi weyn ay ku dhibtoonayaan iska kaharadiisana laguma cadaabin, saas waa macnaha. Markaasay yaabeen asxaabtii. Ama axaduhumaa wuxuu yidhi mid waxaa loo cadaabayaa fa kaana laa yastatiru min albawli, kaadida miska asturi jirin. Istatir, istatirka marka waxaa la jeedaa sitriga sidiisaba ee riwaayad kale fasirtay oo laa yatanazahuuna bilbowl, kaadida ma iska nadiifin jirin, iskama dhaqi jirin. Maxaa yeelay lafdiga hore oo sitriga ixtimaal uu keeni karaa. Waxaa qaara culamo waxay ka fahmeen, daahiriyiinta waxay ka fahmeen laa yastatiruuna macnaa dadku meel ay u jeedaan ku kaadi jirin, mala dhuuma jirin kaadida. Sitri min sitri saasay ka wadaan, laakiin sitri waxaa la yidhaha alibticaad can nijaasa, sitri waa la yidhaha oo majaas iyo xaqiiqa waay. Xaqiiqada waxaa waay sitri waxaa la yidhaha meel dadka hortooda inaad ka dhuumatid, maxaa dada banaanka dada u jeedo ama luuq inaad la geshid la rabaa kaadida aad la dhuumatid dadka hortooda aad ku saxaroon ama aad ku kaadinin. Laakiin xaqiiqada taas waa, laakiin majaaskeeda waxaa weeye albucd yani. Laakiin xadiiska kala fasiro wafatanazahuuna min albown, maxaa yeele walidaalika wuxuu yidhi faina xadiiska wuxuu leeyahay faina caamati cadaab alqabri minhu, inta badan dadka cadaab qabri ku dhaco kaadadaas ay si fiican iskaaga daahirinaynin ayaa lagu cadaaba yuri nabigu alayhi salatu wasalaam. Caamatuhum laa yastatiruuna min albowl. Kan wuxuu yidhi kaadida iskuma dhaqan jir. Wadalika kaadida aniga mushkila nagu haysa halkan. Kaadida axkaamteeda markaa fi dadkan Yurub joogo, dadka kaablayaasha ah, dadka eeraboorada ka baxaayo, kaadida dhaqitaankeeda mushkila ku haya. Walidaalika dad badan waxaa arkaysaa kaadida iyadoo ka socoto isku istaaga, laba siba waa lagu dhaqaa, waa lagu daahiriya kaadida. Dahuureynkii ma in asalka waxaa biyo ah inaa lagu dhaqo, asalka waa biyo, tahaarada sideeda weyse qaadka, qubayska, nijaasa zuulida, asalka waa biyo ah. Asalka haddii biyihii la waayo waxaa ah in maa sacida cala alard, wixii dhulka ka koreeya ama tishu ha ahaado ama qori ha ahaado ama dhagax ha ahaado, waxaas oo kale markii laga reebo lafaha oo cunada iyo waa la diiday nabiga alayhi salatu salaam iyo degada ariga oo kale, nijaasadaas in la iskaaga zuuliyo lama ogolo, ama ciid ha ahaato ama tishu ha. Laakiin tishu waxaa shardi in la isku qalalay.
Waxyaabaha oo kaadida cadaabka keenaysa waxay tahay gabdhahan way ku jiraan laftigooda. Gabdhaha waxaa laga yaabaa inay ka soo faniintay cajarada iyo waxaas ka gaarto, ee hadhow meesha ay dhaqaan cajarada ay dhaqin, waa mushkilo, cadaab qabri ay leedahay idan khatarta ay leedahay. Marka meel kastay kaa gaarto kaadi in la iska dhaqo. Waxaa ka mid ah dadka istaagka ku kaadiya, dad istaag ku kaadinayo, waxbaa soo ku faniina cajarkii wuxuu ka ma ogo, hadhow cadaabka usoo ku jiro arka cadaaba qabriga. Maxaa nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi amar weyn maaha inaad is ilaaliso kaadida inay ku gaarin, aad iska ilaaliso. Dadka salis boolka qaba ayaga axkaana leeyihin, waxaa leeyihi kawaas mara weyn gashta, maradaas ama feesh ku duuba. Haddii islaantaana waxay gashanaysaa suufka iyo wixii gashane, hadduu nin yahay feeshad iyo wixii ku duubaya, hadhow markuu uu salaada tukanayo feeshadaas iska bixinaya, wuu isqaadanaya, feeshad kaloo gashanaya, waa ku tukanaya asoo salaada usoo ku jira ka timaa salaadii la rabo. Markaa hadduu salaadaha isku geeni karo, isku dari karo, isku daraa si uu markasta u weyse qaadin. Hadduu weyse qaadka markasta dhibaayo oo qof waayeel uu yahay oo jamcu tasawuri uu samayn karaa, wuxuu sameynaa duhurku dib u dhigaa, markuu casirka soo dhawaado duhurkii tukana afartiis, haddana afarta casri tukana, ma soo qasrinayo afar afarteedi, cishe iyo maqribna saas isku geynaya, fajarna kaligiis waaba. Markaas wuxuu leeyahay falaa yastatir min albawli, kaadidaas ma dhaqa. Marka kaadidaas la iska dhaqaayo, marka asbaabaheeda in laga fogaadaaf muhiim, inay ku gaarin. Asbaabaha waxaa ka mid ah tiishowga isticmaal, waxa isticmaal biyaha isticmaal, saas oo kale. Walidaalika fuqahada aad ay arrintaas ugu daa madhabka Shaafici aragtay dadka dhagax iga wataan istajoonaya, banaankay marmaraya, kaadii zuulinaya, waxay nijaasaadka xadiiska yaqaanaan inuu dhibta leeyahay. Maanta uu ku jiraa, maanta dhan waa dhaqaaqa, maxaa dhaxuu diidaa dhow kaadina ka soo baxdo in ay gaarto diidaa. Nacam
Markaas waxmaan waxoogaa yani.
nacam, may waa ku mubaalaqa ku sameeyeen, baalaquu fiiha, maxay marka dambe shaki gaaraysa arrinta. Walidaalika xataa arrin akhlaaqi ahayna jirto mararka qaarkood asagoo oo cawriis gacanta ku hayo, dumarna meesha joogaan oo meelaha marmara, xirta dhib badan ay leedahay, nasal salaamata walcaafiya, waa la soo mara waxaas.
Bar meesha ku socdo. Ha.
Nacam, laakiin marka dambe waxa waaye mararka qaarkood curfiga keenaya mugta curfiga. Nacam, curfiga waxyaabaha oo iska dhaqa iska oo iska waxaa jira qofka uu jahil marmarka yahay. Idan fakana laa yastatir min albawl. Rog dadaa marka waxay ku leeyihin rog yaa laga kaadinin. Masalada rog maaha la diiday, rog haddii uu kaadidii kugu soo naqaysa la diiday maahane. Rog nabigu waa ka kaadiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiisaa ka sugnaaday inuu istaag ka kaadiyey. Xadiiska Caaisha waxay leedahay nahyi ma ku jiro oo laakiin wuxuu ku kaadiyey tiri meel oo carro tuur ah oo kaadida aan soo naqanin oo bacaad uu ku kaadiyey. Mar carro tuur camal oo kaadi kugu soo naqanin, okay, dhib ma laha inaad aad ku kaadid, laakiin asalka waxaa waaye kaadidan cadaabay keenaysaa. Marka cadaabkaas iskaaga ilaalin lahayd inaa ogaatid waay, ama ror ku kaadi ama fadhi ku kaadi. Adig maxay qaar waxaa jira ror ku kaadi kaadida ku aan gaaraynin, iyo qaar fadhi ku kaadaya fadhiga xataa ku nijaasoobahay. Marka cilada waxaa waaye inaad kaadidaas ay ku gaarin waay. Nacam, fakaana wuxuu leeyahay marka walidaalika waxaa leeyahay dam cadaabka qabriga sidiisaba asalka xadiiskan wuxuu daliil u yidhaahaan qolo waxaa jirta qur'aaniyiin dhahayo cadaab qabriga inkiraayo, xadiiskana lagu radiyaa, xadiis saxiix wey. Aayadda qur-aankana waaba sheegtay aali Fircoon in naarta loo bandhigayo cashihii iyo marka xadiiska in cadaab qabri noo jiro, maxaa yeele xayaadka. Walidalika xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga dam uu leeyahay, dadku isku keeni kara qabriga waa qofku waa cariirina, cadaabkiisa waxaa ka mid in laiskugu keeno ilaa lafiis isdhaafaan. Nacam, ayaa ka mid ah. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka markaas waxaa la rabaa keliya. Walidalika Imaam Suyuuti xadiiska Imaam Bayhaq oo soo saar wuxuu leeyahay نعم، سأل بعض أهل السعد ما بلغكم من قول الرسول صلى الله عليه وسلم، فقالوا ذكر لنا الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك قال كان يقصر في بعض الطهور من البول. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey ninkan wuxuu yidhi daahirada boolka ayuu aad u gaabi jiray, saasaa loo cadaabay cadaabkiis markii dadkiisa ay weydiiyeen. Nacam, waxaa ku soo hartay masalada kale waxay tahay tanazuhu lbowl waa soo aroortaan niri. Nacam, nabiga kii koowaad marka waa sheegay in wax lagu cadaabay ay tahay kaadida. Kaadida markii la iska ilaalin waa yartahay. Ta labaad wuxuu yidhi wa ama alaakharu, kan labaadna fa kaana yamshi binamiima, dadkooda isku diri jiray. Namiimada waxaa waaye hadda way jirta, hadda iyadoo website loo suubsado namiimada, qabiila la isku dira, mushkila leedahay. Waxaa loo keensada mobile hadda jira ewel ceed namiimada qof inaad isku dirtid, inaad u socotid, aad ka caajisid aa dhici. Hadda kale gurigaaga joogta namiimada afuufaysaa, telefon free haysataa, waxba dada isku dir, hebel wuxuu yidhi makase, hebel wuxuu yidhi ma dada ummada isku kacayso. Walidaalika namiimada iidan waxay ka mid tahay wax la iska dhaafi karo, inaad laba qof muslim inaad kala isku maslaxdid maane, inaad naqlu lqabar inaad qof soo qaadid oo qabar kale oo ku yiri ma banaano. Walidaalika Balse waxaa bannaan cinda sulx bayna zawjayn inaad been sheegtid oo warka aad soo guurisid oo asal lahaynba waa la baneeyey. Marka famaa baal ummadda hadda waxna hay anaga Soomaali markaan nahay, waxa dagaalka qabaa'ilka oo noo keena waxaa namiimaa jirta. Maanta dhan dadka ninka kalaa lagu namiima, hebel saasuu ku yidhaa lu leeyahay, qabiil hebel waxaasuu damacsan yahay, wixii qalbooda ku jira la akrinaa, waxaa leeyahay qabiil hebel saasay rabaan. War adiga qalbi maa daalacata adig mushkilada na haysat. Marka ummadda la isku diraa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kan kalena wuxuu yidhi dadka ayuu namiimo iskugu keeni jiray, dadku isku diri jiray. Ayib, ilaa intaas wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam laba arrin oo muhiim ah oo ah in layska ilaaliyo cadaaba qabri laga helayo. Cadaab qabriga labadaas keliya miya? May, waa badan yahay cadaab qabriga, sifaat kale oo kusoo oran cadaab qabriga. Asbaabaha cadaab qabriga waxaa ka mid ah alghil, waman yaqlul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama. Waxaa waaye maalka caamka ah, nin maal dhan mas'uulka wasiir ah ama baarlamaan joogo ama madaxweyne ah ama waxaya, haddii ummad wixooda uu dhaco oo qilli uu ku sameeyo, qilliyaa la dhahaa, sariqa maahan kaas, mansabkiisa uu ka faa'iidaystay, waa qaniimadii qilli ka dhacay, dadaa lagu aaminay, dadkii loo helay inay keenaan la rabo, wixii uu ka qaatay. Ninkii qilli ku sameeyo asan cadaab qabriga leedahay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah leeyahay kadibka, inuu beenta idin cadaab qabriga leedahay. Waa badan yahay asbaaba, laakiin labada ugu daran intaan waa nabigu xadiday oo yidhi anaaba arko haddaaba le tusay labadan qof waa la cadaabuha. Asxaabtu iyagoo qabriga buuqahayn, qubuurta buuqanayo arkay, kuwa kalena uu duceynay, kan markuu soo maro kuwan waa la cadaaba labadaa. Kan waxaa lagu cadaaba kaadida iyo iska nijaasada iskama zuuli jirin. Culamada waxay yidhaheen kaadida masalada miyaa saxarada ma ku jirto, miyaa ku jirta nijaasa ala min baab nijaasa waa la camimay qiyaasan cala albowl inay tahay xataa saxarada in laiska zuuliyo ama wax kastoo nijaasaan qaar aa yidhi. Wa ama alaakhar fa kaana yamshi binamiima. Nabigu muxuu sameeyey marka qof dadkan loo ducaa alayhi salatu salaam loo duceeyaa rabaa mugta. Wuxuu yidhi fa akhada, wuxuu qaaday jariidatan ratiba, caleen qoyinoo soo u gooyey nabiga alayhi geed meesha ku yilla soo gooyey, jariidadii saaray marka ratiba. Fashaqahumaa, hal caleenuu soo gooyey, laba qabri hal caleen lam saaraye, fashaqahumaa nisfan, labadooda waa kala jeex marka. Fagarasa fi kulli qabrin waaxida, mid kasta caleentii wuxuu ku suray oo ku abuuray geedkii qabriguu ku dhex suray. Markaasuu faqaaluu, waa yaabay asxaabti, wuxuu yidhi faqaaluu yaa rasuula, rasuulka allow, lima facalta haada, maxaa saan u samaysay yidhi, maxaa labadan caleen inaad soo goysan jeexna inta u saarta qabrigan jeexna qabrigan? Wuxuu yidhi lacalahu yukhafaf, waxay mudan yihiin yukhafafu canhumaa, labadaas la cadaabaya laga qafiifa cadaabka. Macnaha lacalahu shajaradaas ula jeedaa, waxay mudan tahay shajaradaas yukhafafu canhumaa in cadaabka ay ka qafiifiso labadaas qof aan ku kor tallaalay, maa lam yaybasaa, inta ay qalin uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Nacam, maxaa dhacay? Qur-aanka waxaa ilahi noogu sheegay geedahan waa tasbiixsadaan, soo ma tasbiixay ku jiraan Ilaahi subxana wa tacala noo sheegay. Intay qoyan yihiin waa nool yihiin, geedaha waa nool yihiin. Xataa cilmiga biology iyo cilmigan waa lagu qaataa, geedka markuu dhinto waa qalala, marka kale waa nool yahay, cagaarka iyo markuu leeyahay waa nool yahay, ubaxa intuu soo baxay waa nool yahay, markuu dhintana qam sida bini aadamka oo kale asagana waa isku dhacaa, yaabisuu noqonaa, maalin yiibasa waa qaleel noqonaya. Wuxuu marka waa u duceynaya, wuxuu tasbiixooda ayaa faa'iido u ah, ayaa ka qafiifinayso cadaabka uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa ay ka qalalaan hadday dhintaan. Tasbiixaas daraaddeed ayaa waxaa walidaalika horeeyo waxay ka fahmeen, waxay leeyahay hal ilmeytu yantafic bilqiraa'ati alqur'aan? Aladiina ajaasuu, qolada banaysay, dabcan madhabka shaaficiga wa an laysa insaan ilaa maa saca uu leeyahay, laakiin madhabka jumhuurka waxay qabaan qur-aanka dadka meydka loo akrinaayo waa ku intifaacayaan, waxbay u taraysaa. Maxaa dhacay? Waxay yihiin geed oo geed ah oo ilaahay bani aadamka waa karaameeyey, tasbiixiisa cadaab ka yareeyey, ka khafiifiyey qof dhintay meyd, famaa baalu qof bini aadan ilaahay oo qur-aanka ilaahay akhriyey inuu qur-aankaas wax qabanin, ilan qur-aanka dikriga waa naftigiisa tasbiixdu la mid yahay. Saasay usoo daliishadaan inay ay gaaraan. Saas daraaddeed ayaa masalada oo ah tasbiix ma gaara qur-aanka dadka meydka ah ma aan ku intifaacayaan. Dabcan Somali wuxuu ku leeyahay ma gaara, ma qofka dheerka inuu dhintay inuu fogyahay u qabaan qofka dhintay, qofka dhintay ruuxiisa ma fogo, asal dheeriy. Marka ma gaara ma asalka waxa waaye ma ku intifaaca. Hal yantaficu, saas fiqiga markii la hadlo macnaha hal yantaficu almayitu biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in loo akhriyo ma ku intifaaca. Dabcan qowlkaasaa rajaxsa marka, maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam ma dhihin wal cadaabuha ehelkooda usoo duceeyey, ma dhihin keliya aaw ehelkooda, aaw dadkan Ninkan cadaabaa ku jiray, bal duceeye ma dhihin, bal wuxuu yidhi jariido u keenay. Jariidadaas marka waa tasbiixsanaysaa ilaa ay qalashin oo ku xira hadday dhimato. Idan bini aadanka inuu ku intifaacayo wuxuu usuga lahayna axaadiis kalaa sheegtaba, oo idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatha la sheegay. Waxaa ka mid ah waladu saalix. Maxaa alwaladu min kasbi alwaalid waay, asaa kasbaday, kasbigiisa waay, saas u xisaab, saasaa loo xisaab. Marka wiilka ama qur-aan isaga ha akriyo ama sadaqa ha bixiyo ama, laakiin masalada inay qur-aankan wax tarayo ku intifaacayo ayaa xadiiskan laga fahmay. Maxaa yeelay maadaama tasbiix geeda tasbiixooda uu yidhi cadaab uu qafiifina, famaa baal bini aadan ah oo Ilaahay karaameeyey waxay akhriyaan inuu cadaabka ay ka qafiifiyaan. Idan xadiiska sidoo kale wuxuu daliil cad uu u yahay, saan sheegnay, laba arrin, saddex arrinaa marka aan leeyahay. Kow, kaadida cadaab qabriga leedahay. Haddaad ratid waxaa min almustaxab ah meydka dadka kaaga dhinto inaad geed yar gees ugu talaashid, waa laga soo qaatay geed qoyan. Dadku biyihii ku abuuraan, waa talaalan, waa fiican yahay. Dadaa waxay sameeyaan hadda gaalada ubaxay iska dhigaan, ubaxaas wuxuu taraya mal ubaxa intuu qoyan yahay waa laga yaabaa naftiisa wax taro, laakiin hadduu qalalo wax ma taro.
Gaal wax buu taraya ma.
Macnaha maya, dadkaa kasoo guuriyey, gaaladii kasoo guuriyeen, dadaa gaaladii kasoo guuriyey, marka ubaxii qabriga saarayaan.
Ah,
Bakistaaniyiintaa ku arkaa, dad badan ark ubaxu saaraa, ubaxii meesha ugu soo tagaa.
sax sax.
Walba ubax hadduu talaalimi lahaa la daba socon lahaa ilaa ka qalalo waa ficnaan lahayd. Nacam. Marka idan taasna waa loo soo daliilsadaa inay tahay qofka inay min mustaxab ay tahay qabriga in loo sameeyo geed yar lagu talaalo, cala alaqal intay ka qoyeyso, intay qoyan tahay, inay dimi dhaaf qofkaas ay u noqotaa. Nacam. Marka xadiiskaas asaga ayaan tanasuhul boolka waxaa ku soo haray. Sidoo kale idin culammada ay sheegaan oo xadiiskan laga fahmaya uu tarkiiska uu saaray xadiiskan ziyaarat alqubuur. Qabriga markaad aad buuqatid, meydka aad salaantid, aad u ducaysid, wax weynay taraysaa na markas tagto. Khaasatan dadkeenan Yurub jooga oo ka dhumay qalbigood adkaaday, laba arrin faa'iido u tahay: in qalbigu ugu jilco ay arkaan shalay nin la joogo meeshaas ku jiro, in meeshaas la geyn doono, inay tagaan qubuurta ay booqdaan. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha fa inaha tudakirukum aakhir. Anay faa'iiday tahay laftiga qalbiga ay jilcisaa, ay jilcinayaan. Meydkana faa'iido u tahay, meydka laftigiisa faa'iido taho, dadkaas oo usoo ducaynaayo oo tagaayo oo tasbiix siduu nabigu tegi jiray calayhi salatu wasalaam, qubuuraha Baqiic u tagay nabigu calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeele ducadiisa soo sakan u tahay inay muhiim ay tahay qofka muslimka inuu markasta uu dadka uu meydka usoo booqdo. Xataa ilmaha dugsiyada iskoolaadka qur-aanka laga dhigo, ma dhowr jeer aan qorshaha waxaan dhihi lagu daro manhajkooda in maalmaha qaarkood qabuurta la geeyo, la tuso ilmo yar yar oo dhintay oo saana u dhiman kartaa, ilmaha loo sheego waxyaabaha dhacay. Marka sheekha baab cusub bilaaba, baabu siwaak, sunanka siwaaka iyo cadaygu bilaaba. Kaasaan ku joojinay, xadiiskaana ku joojinaynaa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.